Kulankan ballaadhan ee aqoon isweydaarsiga ah ee ay soo qabanqaabisay shirkadda Samagas Group qaybteeda Saafka Feer ee dhinaca damdamiska ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo weliba sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Samagas Group qaybteeda Saafka Feer. Waxaana lagaga wada hadlayey sidii wax looga ogaan lahaa islamarkaana loo bari lahaa dhammaanba inta badan shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa masiibooyinka dhinaca dabka. Kulankaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Askar, agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa, waxaanu uga mahadnaqay Saafko Feer iyo weliba shirkadda Samagas Group sida wanaagsan ee ay iskugu taxalluujiyeen wakhtigan inay dadkooga ka howlgala cusbitaalka guud ay ku tababaraan sidii ay uga hortegi lahaayeen masiibooyinka dhinaca dabka. Waxaanu yidhi:
Maanta aynu halkan tababarka aynu ku gelayno lagu soo diyaariyey oo ah sidii looga hortegi lahaa, yacni masalan aafooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay dabka, hadduu dabku qarxo, oo markaa cusbitaalka loogu samayn lahaa sidii yacni lagu badbaadin lahaa cusbitaalka iyo dadkaba haddii uu dhacaan oo maaragtay uu dab qarxo. Waxaan jeclahay inaan aada uga mahadnaqno Safco oo ah hay-adda maaragtay ama maanta naga caawinaysa shirkadda, oo ah in ay iyagu maaragtay ay maanta seminaarkan inoo soo diyaariyeen oo ay tababarkan inoo soo diyaariyeen oo ay iyagu fulin doonaan. Waxaanu iska kaashanay sidii loo qalabayn lahaa cusbitaal oo maaragtay qalabka lagula dagaalamo dabka loogu xidhi lahaa meelo muhiima oo cusbitaalka ah. Yacni tani waxa weeyaan waa bilow, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu hadhow toole insha Allah si dhammaystiran cusbitaalka oo dhan loogu xidho.
Geesta kalena, Cabdilaahi Ismaaciil Ciro, madaxa ugu sarreeya shirkadda Samagas Group, ayaa isaguna sheegay inay doonayaan inay dadkooga bukaanjiifka ah safety dhinaca dabka ah wakhtigan ay ku tababaraan shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Ta nafta iyo ta dhakhtarka. Marka ma nin anaku qoladii yani gurmadkii baawurada watay ee maaragtay yani haddii masiiba dhacdo, laakiin ka hortagii sida agaasimuu sheegay in dhawaaq jiro marka hore, marka labaad lala soo uu kaashado qofku qab dabkaa dhacay wixii lagu damin lahaa. Dabkuna noocyo badan buu leeyahay, fasilaadeeda waynu geli doonaa. Theory ahaan amba cashar ahaan halkan aynu ka daawan doonaa, kadibna waxaynu geli doonaa practice. Qof kastaba waxaa la tusi doonaa sidii uu isticmaali lahaa qalabkaasi.
Saafka Feer ee dhinaca damdamiska ayaa isaguna sheegay inuu kulankani yahay kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabto shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo shirkadda Samagas Group qaybta Saafko Feer ee dhinaca dabka hortagga masiibooyinka dabku ay mar walba ka go'an tahay sidii ummadda Somaliland loogu tababari lahaa masiibooyinka uu keeno dabku. Kulankaasi ayay aada u soo dhoweeyeen dadkii iyagu qaadanayay tababarkaasi halka maalina socday ee lagu tababarayey shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaabka looga hortago markay yimaadaan masiibooyinka dhinaca dabku.